Xuska dhalashada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa si weyn looga xusay xalay ilaa maanta gudaha magaalada Gabiley. Xuska dhalashada oo lagu weyneynayay rasuulkeennii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu qabtay maanta hoolka dowladda hoose ee magaalada Gabiley xaflad si weyn loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay dhammaan culimaa udiinka waaweyn ee magaalada, dhallinyarada, odayaasha iyo haweenka magaalada qaar ka mid a. Waxaana halkaa ka hadlay dhammaan culimadii kasoo qayb gashay iyo mas-uuliyiin ka tirsan culimada magaalada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan nidhi rasuulkaaga wacan Maxamed weeyaan, way yimaada dunida waxyo nebi wax loo dhiibo, wuxuu siday Qur-aanka ugu wacan waa nooy.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Mascuud saxaabigaas wuxuu ka wariyey inuu rasuulku yidhi: "Awla annaasi bi yowma alqiyaamati aktaruhum calaya salaatan." Dadka ka iigu xaqnimo badan, iigu soo dhowaansho badan maalinta yowma alqiyaamaha waa kiina ugu salli badan, buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyey inuu yidhi: "Min ashaddi ummatii lii xubban." Dadka igu jacayl badan waxaa ka mida dad unaasan, dad baa ka mida unaasun yakuunuuna noqon doona bacdihi, yawaddu axadun, qof ka midii wuxuu ka jeclaan doonaa inuu aniga i arko, low araanii biahlihi wa maalihi.
Nebi Maxamedna Ilaahay wuxuu sankiisa neefgeliyey iyo waxa noolahaba ay noo oqaanay jamaadaadka ayaa soo dhoweeyey oo u dabaaldegay, qolo qura mooyaane, ila shayaadiina calayhim lacna, shayaadiinta mooyaane nacdayaa ku baxda kuwaas, kuwaasaa ka dhaxay, kuwaasoo habeen madow ay u noqotay iyo waman macahum dee ciddii raacdee iyaduna ay ka madoobaatay, dee waa macay shayaadiini wey.
Sida dhanka kale, Cabdilatiif Sheekh Maxamed Gaboobe oo ka tirsan culimada waaweyn ee magaalada Gabiley ayaa wuxuu si weyn u dhaliilay maamulka magaalada Gabiley oo uu ku sheegay inaanay kasoo qayb galin xafladda Nebi Maxamed lagu xusiyey caleyhi salaatu wasalaam. Waxaanu sheegay in maayarka iyo xildhibaanada iyo xogeyaha dowladda hoose ay maanta ka maqan yihiin xafladan lagu xusayey dhalashadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam.
Inaynu xusno rasuulkeena, aynu weliba ku xusno farxad iyo marxaba iyo soo dhaweyn aan soo dhaweynayna dhalashada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa maanta halkan aan inooga muuqan oo ay ahayd maanta inay ka soo qayb qaataan oo ay nala joogaan madaxdii gobolkeena, kii degmada iyo kii gobolka iyo golihii degaanka midnaba maanta halkan inooga muuqdaan. Waayo daro maanta markaa gobolkeena u soo hoyatay bay noqonaysaa taas. Waxaynu aragnaa iyagoo ka qayb qaata ama jooga xaflado loo qabanayo wax ka hooseeya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, iyagoo ka qayb qaatay.
Gala YouTubeyada daawada, waxaynu joognaa xaflad qaaliya, waa dhalashadii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xafladaasina waxay soo bilaabatay laxadadii iyo daqiiqadii uu Nabiyullaahi Maxamed dhashay, xafladaasoo uu soo qabaqaabiyayo Ilaaha Rabbilcaalamiinka aa soo qabaqaabiyey. Maxaa u daliila? Waxaa joogay intayna habeenay naga fadli badan. Waxaa joogtay daqiiqadii ay Aamina bintu Wahab muraysay Nabiyullaahi Maxamed, malaa'igta Ilaahay baa soo xaadirtay oo aan Ilaahay daqiiqad kula caasiyo macsuumina. Waxaa soo xaadiray ahlu jannihii iyo xuuralcayntii. Ahlu jannaha joogayaa ka mid ahaa Aasiya bintu Musaaxim.
Ilaahay annaguna intaan uga shaqaynay jazaa'igeeda Allahna siiyo. Waxaannu aaminsanahay oo rumaysanahay oonu caqiid ahaan qaadanaynaa cidda rasuulka u shaqaysaa inay ku iibaanayso ifii aakhirada.
Waa Bade Buuqbaahiyaha Badda Cas, mawliidka nebiga gudaha magaalada Gabiley.